Rashford iyo Phil Foden dunida waxay u muujiyeen in marnaba aynan mudnayn in daqiiqada yar xitaa ay fadhiistaan kursiga kaydka. Wiilashii aadka u caraysnaa ayaana helay xulkii Wiilash oo kala dullacay caro weliba oo ay u qabeen tababaraha xulka saddexda libaax ee Gareth Southgate. Waa ay qabteen difaacyadii Wilish oo ay ka dhigeen cardadiiqad, iyagoona la simay cawskii qalcadda Axmed bin Cali. Marka aad u fiirsatana sida ay u ciyaareen Rash iyo Phil, waxaadba moodaysaaba in lagu soo yidhi kani waa kulankiinnii ugu dambeeyey ee aad u ciyaaraysaan xulka Ingiriiska, weliba dhacdada sanadkani ka dhacaysa dalka Qatar. Marka ayayna cir iyo dhulba ka qariyeen wiilashii Wilish, waxaana Ingiriiska ay soo bandhigeen ciyaar ku dhisan caburan iyo weeraro aanan hakad lahayn. Rashford ayaana dhaliyey laba ka mida saddexdii gool oo ay la yimaadeen xidigaha saddexda libaax, halka gool kalena uu raacsaday Phil Foden. Marcus Rashford haatan waa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee Manchester United isla markaana saddex gool ka dhaliya koobka adduunka isagoo matalaya xulka Ingiriiska tan iyo Sir Bobby Charlton koobkii adduun ee dhacayba sannadii 1966-dii. Xulka Wilish ayaana sidaa ku macsalaameeyey dhacdada cajaa'ibta leh ee sanadani ka dhacaysa dalka Qatar, waxaana horay u raacayba dhigooda Iiraan oo guuldaro gool iyo waxba ah ka aqbalay xulka ay sida weyn u xifaltamaan ee Maraykanka. Waxaana goolka yeeshayba Christian Pulisic oo isagana uu soo gaaray dhaawac uu la wadan waayeyba kulankan. Mucjisadii Macalimu Cali Ciise waa ay guulaysatay mar kale kadib markii sidii buunshadii oo kale ay ugu xashariyeen gagada caalamiga ah ee Khaliifa. Ecuador ooba lays lahaaba waa xul u sharaxan sanadkan ku guulaysiga mundiyaalka adduunka. Labadii kulan ee horena daadka soo raacsiiyey dalka Qatar, halka barbardhac gool iyo gool ah ay kula heshiiyeen xulka awoodda badan ee Netherland. Wixii dhacayna waaba taariikh qormaysa ka gadaal markii Koulibaly iyo saaxiibadiisaba ay ku aamusiyeen xariifkii ay jamaahiirtii Ecuador islahaayeen kani waa midkii lugtiisaba sannadani ku keeni lahaa koobkii koobabka ee Enner Valencia. Ismaaciil Sarr oo rigore gool u bedelay iyo Koulibaly oo dhaliyeyba gool yimid wakhtigiisii ayaana Senegal u jaray tikidkii ay ku gaareen wareegga 16aad markoodii labaad ee taariikhda koobka adduunka. Laakiin macallimka reer Senegal ayay u ahayd wax mar la araga markii ugu dambaysay oo ay gaaraan wareegga 16aad. Tababare Ciise waxa uu ahaa kabtanka Senegal, waana 2002-dii. 20 sano kadib isagoo tababare u noqonaya ayuu haddana gaarsiiyey isla wareegii. Senegal ayaana guushii 2-1-ka ahayd ay ka gaadhayba Ecuador waxay ku soo afjartay 21 kulan oo xulalka dhaca qaaradda Afrika ay ka badi waayeen waddamada ka socda South America. Guushii ugu dambaysayna xulka Cameroon ayaa ka soo xoreeyey Colombiya 1990-kii. Qatar waa la ciyaaraa ee ciyaar mooye oo aan rajo kale u laabnayn. Waxaa isaga baashaalayba wiilashii Netherland kulan ka dhacay gegada caanka ah ee Al Bayt. Wiilka aan kulanna seeraynayn ee Gakpo ayaa ku bilaabay goolka hore, waxaana sida loogu calaamadeeyey taariikh koobka adduunka aanan ka dhicin tan iyo 1986-dii, kadib markii uu noqdayba ciyaaryaankii labaad ee saddex jeer dhaliya goolasha dahfurka u ah xulkiisa weliba heerka guruubyada ee mundiyaalka tan iyo laacibkii reer Talyaani ee Altobelli. Gakpo oo ay u yeertay mucjisadii gooldhalin ee reer Holland ayaana u socda sanadkan inuu soo afjaro taariikh xumo ku habsatayba xulkani dhaca waqooyi galbeed ee qaaradda Yurub. Ileen ma jiro xidig u dhashayba Netherland oo taariikhda ku guulaystay kabta dahabka ee koobka adduunka, waxaana ugu dhowaa Schneiderlin 2010-kii. Hase yeeshee isna waxaan meelaan la filayn kaga soo baxayba oo ku guulaystay abaalmarintii laacibka reer Jarmal ee Thomas Muller. Ciidankii cududa badnaa uu horboodayeyna macalimu Louis van Gaal, goolka labaad oo ay ku riiqdeen Qatariyiinta waxa uu ka yimidba laacibka Barcelona ee Frenkie de Jong. Qatar ayaana sidaa ku noqotay dalkii ugu horeeyey ee martigelinaya dhacdada ugu qaalisan kubadda cagta ee koobka adduunka, haddana badin waayey hal kulan isagoo marti loo yahay.
Halka Netherland ay xaqiijisatayba wareegga 16aad ee Mundiyaalka Adduunka, iyadoo guuldaro la'aan noqonaysa dhammaan 17kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay ciyaareen heerka guruubyada ee koobka ugu xamaasada badan caalamkan. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.